Taasna waxay tahay in dee cashuurtii dowladda hoose odayaashaasi dee xorba may ahayne. Khadar wuxuu yidhi Gabiley waa Garbahaarey. Waar Khadar muu odhan dee Gabiley waa Garbahaarey.
Madaxa abaabulka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Abalas, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo shalay ka soo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo u jawaabayey xoghayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Maxamed Abalas ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadweyne iyo madax dhaqameed isla maanta ka hadlayay arrinta xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Xogayaha xusbiga Waddani, mudane Khadar, ayaa maalin dhaweyd wuxuu ka hadlay arrin uu ku munaaqishay dhaqanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd inuu xogaya Khadar sheegay in gobolkan Gabiley madaxweynuhu xukuumaddu ku soo xidhay hablo intii deegaanka ka soo xidhay. Taasina dee run bay ahayd oo way jirtay. Xogaya Khadar muu odhan, kumanuu tilmaamin gobolkan Gabiley inuu Gabiley ay Garbahaaray tahay. Xogaya Khadar wuxuu sheegay in madaxweynihii hore Siyaad Barre aanuu hablo intuu deegaankoogii ka xidhay oo tuuladiisii yaraydee Garbahaaray ku xidhxidhan, halka uu dheeryahay madaxweyne Muuse Bixi intuu hablo deegaankoogii ka soo xidhay uu ku xidhay Gabiley. Dee taasina way jirtay. Odayaasha shalay tole la soo ururiyey, odayaashaasi dee xorba may ahayne, oo hadday xor ahaayeen dee xarun dowladeed inta lagu soo ururiyo dee xaruntii akhriska buwaagtee qaranka dee lagama hadliyeen. Midda kale, shalay waxay ahayd maalin cibaado, maalin jimco oo ciida oo dadku salaadaha u baxaan. Bal foolxumada ka weyn, odayaashaas dhaqanka lagu sheegayey Gabiley waxay garan waayeen shalay toole waa maalin jimcee, fidmo iyo waxaan jirin ha ka shaqaynine, ya bal cibaadaysta. Waxay sameeyeen inay hafraan xogayaha xusbiga mudane Khadar oo ay idhaahdaan Khadar wuxuu yidhi Gabiley waa Garbahaarey. Waar Khadar muu odhan dee Gabiley waa Garbahaarey. Khadar wuxuu sheegay inaanay inuu Muuse Biixi Gabiley ku soo xidhxidhay hablo. Taasina way jirtay. Waxaa jirta in xaruntii dowladda hoose ay noqotay meel cashuurtii dowladda inta dad la soo ururiyo danleeyade waxaa wax loo yeedhiyo waxaas ka hadla. Taasina waxay tahay in dee cashuurtii dowladda hoose halkii dadka lagu shaqayn lahaa dee in aqligooga lagu caayo.
Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.